Hadla wuxuu ku yidhi waa ragga guddida ee lacagta ururinaya, lacagta dabadi kusoo dhacda, boqorbarkeen buu joogaa, ma garan?
Waaye.
Boqorbarkeentiisa iska joogo. Hadduu waxa weeye dilaal buu meesha ka dayay, dhiigga dadka bini'aadanka in la dilaalo.
Dee dhiig buu qabaa, soo ma ogid?
Ay, adigii ii sheege imika ka yaraygi tuudle hadlaya, wuxuu yidhi Habar Jeclay mayna dhiiggayga cabtaan baad doonaysaa.
Way cabayaan, wallaahi way cabayaan. YouTube buu la hoos ordayaa, iskaga baxdhade.
Wuxuu yidhi Habar Jeclo dhiiggayga meeda, Habar Jeclo idime meena dhiiggayga cabtaan baad doonaysaa, meena dhiiggayga ka baxmisaraysaan baad doonaysaa. Afar kelmadood buu yidhi oo waxa weeye la yaab leh. Uu leeyahay meena dhiiggayga cabtaan baad doonaysaa.
Dee dhiig isaga iswad, adeer, adeero, adeer, isaga iswadee oo mashruuc, isagaa mashruuc meesha ka dayaya. Waxba yaanu Habar Jeclo ku wareegi. Habar Jeclo sawtan aanu leenahay, Ilaahay ka yaabo, gurigiina joog, gabadhii aanu kuu doonay laga qaaday iyo carruurtii.
Marka waxa weeye malakiyana waaba la dilaan malanaya, soo gabadhii kayr wadatay maaha?
Ha.
Ki yaraa in la diliyan kara mooye, keer waxa la waa la dilay, ma garan?
Waaye.
Dee marka waxaan leenahay
Intuu gawadhida dhuxusha ee Warsangeli ku wareegayo, intuu gawadhidan dhuxusha ee Warsangeli uu ku wareegaalaysanayo, edab iyo anshaxa ku fadhiyo, haddii kale alaaladiya ma garanaysaa?
ya
Midda kale adeero, eege, 17 sannadood, 17 ayaa ninkan Qodax la yidhahda aanan wada hadal. Hadda dhegayso.
Haye.
Dabadeeto mid inaabtigay rumi dhalay oo ay isku raas yihiin oo Toronto degan oo aanan weligay is arag ayuu la hadla, ayuu la hadla 21-kii. Adeerkaa igala hadal, waa caynkan, waa caynkan. Inankaas aanan weligay is arag oo inaabtigay rumi dhalay oo ay isku raas yihiin bay la soo hadlo, Toronto igala soo hadlay. Adeero, waa isma naqaano, waa horta barasho wanaagsan, adeerkay baa tahay, hebel bay dhalay inaabtigay rumadee ninkaas Salebaan hebel Qodax ma taqaana adeer? Wuxuu yidhi ninkaa waan ka gardaraa, wuu ku raalli gelinaya, faraa ka qaad. Bal hadda adeero we haddaan khaldanahay qabo. Waayahay, waa 17 hadda eeg. Waayahay, waanu heshiinay, inan baa dhashay baa la yidhi, okay baan idhi, waanu kala tagnay. Adeero wuxuu igu bilaabay, wallaahi been kuu sheegi maayo, weligay iimuu iman, ilamuu hadal, iima yeedhin. Waxa uu kuu sheegayay wallaahi bay ka tahay, oo bilaahi bay ka tahay, oo tallaahi bay ka tahay. Waayo maba yimaado qaadhanka marka weydiiyu baxsadaa. Waxaa markaa adeer aniga igu soo celiyey, ila isu keen garan maaye, inaynu badbaadada Habar Jecla ka shaqaynayna isuma keen garanaye. Isagaa dar Ilaahay kuula soo hadlay, soo maaha inuu kii yaraaye ina Nuurheetiye lambarkiisa kaa soo garaacay? Markaasuu ku yidhi caynkaa iyo caynkaasoo ninkaasaanu meel wada joognaayo, halkaanu wada joognay iyo wixiiba soo isagu ismuu xaadirin.
Isagaa isxaadiriyaha.
Anigu miyaan weli miyaan kuu sheegay adeer, anigu miyaan kuu sheegay inaanu wada joognay iyo ila intaa weyn isaga idinkoo aan wada hadlin baynu wada hadlaynay, Habar Jecladaasaanu wada joognaa iyo Daahirkaasaanu wada joognaa iyo Axmedkaasaanu wada joognaa, danta reerkaynu ka wada hadalnay mooye waxaasaynu ka wada hadal?
Xanta inaad May.
Marka adeer, markaa adeero, ninkii aan 17-ka sannadood loo garaysnaa ee aan albaabada ka furay mar labaad buu galay. Markaa markani ila markii hore waan ka aamusnaaye. Waa wuxuu yidhi eegeg adeerow, garqaad, Habar Jeclaanu ka saaray. Ma garac baan ahay markaa? Eeg, waa la garnaqsadaa, anigu waan garnaqsadaa.
Deme waa qalad weyn.
Mise Eeg wixii ka keenay iyo warqaduu igaga saaray ayaynu raadinaynaa. Mataa intuu aaladda soo galay, ma intuu aaladda soo galay apologize ka bixi oo guddida Habar Jecla badbaadada ku soo biir, mise intuu halkaa joogo?
War may, Habar Jeclayna qofku uu ka dhashaaye lagama saari karo, wax lasoo gala maahe.
Hore adeer, adeer dhegayso, hore golaha guud Kubra way ku jirtaa, golaha guud ee Habar Jeclo anigoo ku jira ayaa ina indha deeraa wuxuu yidhi eeg, markaa waxaan ka hadli jiray dagaalkii Sacad Yooniska iyo Biciidaha, misana Biciidow been baa ku dhaaranaysaa, ila waa golo Habar Jecla leedahay.
Waa sidaa.
Wuxuu igu yidhi ina indha deero mid Faransiiska iyo meel meel joogo, war horta dubad iyo inaga huba inuu Habar Jecla yahay, maqraati ka ahaada baan ku yidhi.
Waa markii labaad ee nin reer Yonisi soo galo. Inan yaroo Turkiga joogi jiray, bal hadda adeera u eg, Turkiga joogi jiray waa kii soo galay ee dee ee aan alabakhaysna ka raariday. Markaa eeg, reer Yonis waxbaanu isu wadanaha. Saddex jeer baa la isiri dile oo laygu tashado WhatsApptii Muuse Abukor iyaga dhexdooda isku dileen. Ila gebigayguba xaggan unbaan idinka ahay, xagga hoose oo dhan eedooyinkay, maxaan ku idhahdaa, habaryarahay, waxaasoo dhan waa Cumar iyo reer Yonis.
Waa sidaa.
Dabadeeta iyagii ba isdilay. Waa ninkan aad leediin waan dilaynaa, waayo aabbahay bay walaal yihiin, labadayda hooyaa walaalaa. Bal hadda ka waran, iyagii baa aaladii isku dhex dilay.
Waa sidaa.
Markaas waa ninkan inaga daayey. Waa marka dabeeta Muuse Abukor gacmaha taagay. Saddex jeer baa biciido inanka yaraa aslimaynta aad abtiga u tihiin. Mar buu soo diray assassination in adeerkii Rumi halkan jooga buu soo dhiibay. Waa fashilma. Marka adeero, wixii aniga isoo doonta iyo wixii mabda'eenna ka hor yimaada, dee adeero wuxuu yidhi hashan gaadaweynow, hashan mujrim iyo yuhuud iyo koran uga tegi weynay, ma waxaynu uga tagnaa qodax?
Mari.
Isagana ka dabagee wixii aakhiro u baxay.
Waxa ku uri.
Adeero, wallahi codkiisaa kuu soo diraya gowdhe, adeer ka caliye.
May maqlaysaa?
Maxaa telefoonka iga qaban weyday?
War hadalkii baanu sii wadanaynaaye, waxa umusha u darabaa ayaa hooyada u dana baa leeyahy. Soomaalida waxay taa waxa umusha u dana ilmaha u dana.
Nacam walle adeer.
Nabaddu waxay u tahay dadka deegaanka ee reer hawdka ah iyo dadka waxa weeye. Waxaan arkaya in abaar mid le oo khamriga reer Burco oo abaarkii de uu gabi jiray ildab oo isna suldaanka caaya Suldaan Maxamuud Guuleed.
Kuma?
Waa wax lala yaabo weeyaan.
Adeero.
Lala yaabo.
Adeero.
Habar Jecle.
Saciyaa bixiseen.
Habar Jecle bari waxaan u malaynayaa waxaa ku socotaa jahanaba.
Wallaahi jahanabay ku socotaa, wallaahi jahanabay ku socotaa, wallaahi Cumar iyo reer Yoonis waa baaba'aya. Midka aniga iga qor haddii layna maqli waayo.
Haddii maanta suldaanka guud hadalkiisa la qaadan waayo, salamaduna waa jabaysaa, reer Daahirna waa reer hawdo, waxa weeye
Waa ismaar weeyaan reer Daahir, waa ismaar adeero. Reer Daahir ege, reer Daahir iyo annagu toona maanaan qaxin. Dee dhegayso, markii wixii colaadihii dhaceen, wallaahi gowla laala waa la yaal oo Balidhiig waa la yaal, ila waan waa dhulkaygii aan mari jiray. Meel Solomadow degtaa oo ay deganaayeen wallaahi ma jirto, waayo reer Daahirku waa ismaaro. Ma maqashay adeero ninka sheekadaa nooga sheekay maanta? Waan maqlay ninkii reer Daahir ee aan weligii shirarka iyo waxaan tegin ee inta sokor waa inagu dhacay qararo islaanta reer Hagar ee aa qabtaan intay tagtay awrka labada kabdadood ee sonkortaa ka soo qaatay beeshii reer Yuusuf intay u qaybisay odaygiioo abuxaraara ah oo khamradii hayso oo isla Bilidhiig ku kallah bal in maqaaxi yara la bigeeyo ayaa bahal falaasa loo keena. Markaasuu naayaahe waa maxay? Mise ti waxaaji waa shahay cab. Mise oo xaggaad ka keenta? Mise tiri islaantii hebla ayaa qararo tagtayoo sonkortan ka soo qaaday, markaa beeshaan u qaybqaybiyey, loo qaybqaybiyo intanayna soo gaadhay. Falaastii buu adeer cabbe, xabad kamuu reebin kowdhe. Wuu cararo Beledhiig buu tegayoo salaadii duhur baa masaajidkii la gala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, assalaamu calaykum waraxmatullahi. Nimanka reer Yuusufna waa majaajilaystayaan. Fartuu taago mise waniyo, markaasaa si waniyo talo adigu miyuu ku yeedhinaya? Markaasuu waniyo waad ogtihiin anigu shararo kama kaco, hadalla waaban ka hadhay, laakiinse maanta mid baa masaajidka iga kiciyey. Islaanteenna hebla waa islaantii sokorta qarara ka keentay. Horta kaartadeeda ayaa hayay. Magac bay lahayda, magacii baan ilaaway moogta.
Iyadoo sidaa laysu dilayo oo aan waxba layska reebayn ayaa reer Yuusuf qarara sokorta ka soo qaadanayay gawdhadee. Markaa solomadow waxa jabaya waa solomadow ee aynu aragnay baaba'aysaa dee.
Waa sidaa dee. May horta dagaal ninka ku degdaa waa nin aan oqoon. Dagaal ninka ku degdegaa waa nin aan oqoon. Iminka Gowlalaale berigii la qaxay, Gowlalaalay dekad qalalan bay ahayd.
Dee Soomaali wey, adeerow.
Dee raashinka adigaa lagu kala iibin
Adeer miyaad, adeerow, miyaad ka ambanaysaa
Deked bay ahayd habar jecloo dhan, dhoqoshay macal dhoqoshayadaa looga keli jiray
Dee sooma ogi, ila dhoqoshay markii dambay noqotay.
Dee markii dambe ay noqotee, ilaa dhoqoshay markay ahayd halkan deked bay ahayd.
Waa run, adeerow. Shalow Adeerow, shaluu maray miyaad ka amban?
Ama ka yimaadaan.
Shaluu maray.
May.
Shaluu maray oo gowla laali maqaaxi ku haystaan ugu gala. Masaa jiridhacooda ninkii caddaa caddaa ee 300 poundska ahaa oo dhadhay dhadhay dhadhay, markaasaa saddex alif la saamalando. Saasuu eegay, misuu warka yare madowlayay baray.
Nin kibrey buu ahaa nin.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasul. Waan u soo taagnaa, war Burcaan u soo taagnaa baan ku uri. Adeerow, dhegayso. Burco isagoo sida baarqabka u dhibilista, dherarkiisuna adeer 7 feet buu ahaa, 7 feet kowdhi.
Dee markuu waddadu maraya cidi kama hor ima.
Miyuu waalay? Dee soomaan garanayo. Marka ee gawla laale waxaan ku garanaya mataqaanaa, saasaanu galay dabadeeto adeero waxaan jeexay berked reer Muuse leeyahay. Anoo salaamadii mid yaroo aa dhasheenoo ina Cismaan Kaboole dhashay oo labadayda aaba walaala yihiin ayaa biyo u dhacay. Salaamadii baan galo, qurqurqurqurqur, waa dee caadadu tidhaahdo. Qadaadka dabadiisiibuu qoriga kaga qabtay kii bergada lahaa. Uu yidhi, "Qur dambe, qur dambe hadday tidhaahdo, wallaahi waad ku dhex dhacaysaa." Waaban sii wada. Misuu yidhi, "Warna callaabikalkan reer Yuusuf maa." Markaasaan su sheega. Misuu yidhi, "Awow, awow, markaad ka cagadda ka buuxsato ku dabaalo." Iya.
Waa sidaa.
Marka eegadeero hadda wallaahi laba tallaabay qarara jirtaa oo waad aragta.
Waa sidaa.
Wax haddana geeli baa la kala dhacayaa, la is aasi maayo, haddana way shidanta.
War waxaasi dadka hawdka jooga waa gob, dadka hawdka jooga.
Waa gob.
Iyadoo la isdilaayo ayaa la isu soo gelayay oo ninka la dilayn oo aan waxa weeye la bixinayo, la kaxaynayo, la odhan jiray halkaa mar.
Walle waa run, walle waa run.
Markii Burco la qabsaday, raggii laga ururiyey ee ciidanka ahaa Gawlilaala la mariyo, Qararaa la geeyey.
Nacam, oka.
Marka waxa weeye maanta ninka balaayo doonaya, insha Allahu tacaala gurigiisa ha ka helo. Maanta ninka balaayo doonaya gurigiisuu ka helaya. Ninka baas doonaya gurigiisuu ka helaya. Nimankii
Adeer, adaa ku haystee, sac Gabiiley ma dhegaysatay? Sac Gabiiley.
Dee maxaan ka dhegaysta? Kaasi ma muxuu sheegayaaba? Adaaba soo hadal qaadaya, kaasi wax jira maaha. Dee waa barigu ka shaqaabkii u waashee.
Walle.
Wallahi wax jira.
Adeero, waxa laygu yidhi ninkaniba waa Muuse Dheri oo wuu og yahay boqor baala leh.
Dee waa dhici kartaa Dadkeena maaha.
Wallaahi baan ku Wallaahi baan ku uri.
Horta markuu lahaa anigu waxaan daawaday inuu garac yahay markuu lahaa Arabow.